Axibatii fillaah, caaw waxaan idiin soo jeedinayaa 7 shay oo aadan weligaada in aad ka hadasho loo baahnayn.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، caaw waxaan idiin soo jeedinayaa 7 shay oo aadan weligaada in aad ka hadasho loo baahnayn. Toddobada shay aan kuu soo gudbinayo looma baahna in cimrigaaga inta ka dhiman aad qofna u bixiso. Toddobada shay aan kuu soo gudbinayo waa 7 shay loo baahan yahay in aad qalbigaaga ku ilaaliso, sanduuqaada aad ku ilaaliso, loo baahan yahay in aydan ka soo fakarin carabkaaga, adigoo markaasi u sheegaya mid kuu dhow ama mid kaa dheer. Toddobadan shay aan kuu soo gudbinayo weligaaga cidna ha ugu sheekaynin, haddii kale khasaare weyn ayaad kala kulmi doontaa. Haddii fashil uu kugu dhaco, cidna ha eedin oo nafsadaada eed. Haddii aad xanuunsato, ma garanaysaay, cidna ha eedin, nafsadaada eed. Haddii wax ay ku qabsadaan, wixii aad rabtay aad gaari weyso, hadafkii aad rabtay aad gaari weyso, misna wixii aad sheegtay ay faafto, baxar aad ku gasho, cidna ha eedin. Insha Allah biidn illahi alkariim, toddobadaas qodob ayaan kuu soo gudbinayaa. Hadduu Alla yidhaahdo, fadlan waadba ka heli doontaaye, haddii aad ka hesho aan ka ogaano inaad ka heshay, liketa inaad nooga dhigto sidii roobka oo kale, insha Allah biidn illahi alkariim. Subscribe aad soo dhahdaan si aan u soo badino barnaamijyadan oo kale. Gambeelkana furta si aad u ahaataan dadka ugu horeeyo markaan barnaamijyada soo gelino arka, si aad u ahaato, insha Allah biidn illaahi alkariim. Sharena waad dhihi kartaan si aad ummadda kale aad uga faa'iidaysaan, aad u heshaan. Addaala cala alkhayri ka faacili, insha Allah biidn illahi alkariim. Yaan waxba isugu daaleynin, qodobka koowaad ayaan bilaabaynaa. Maal kasta iyo guri kasta iyo gaari kasta aad leedahay iyo akawnkaaga waxa ku jiro, cidna ha ugu sheekaynin. Maxaa yeelay waxyaabahaas camal waa waxyaabihii khaaska kuu ahaa. Haddii aad faafiso, ha yaraadaano amaba ha badnaadaano, maxaa yeelay waxyaabahaas camal waa waxyaabihii sirta ahaa ee loo baahnaa in aad adiga keli ah aad ogaatid. Sababta aadan u sheegaynin mataqaanaa? Waa xasadkiioo faafsan, cidda wax ilaysanaysa iyo ciddii kale aadan kala garanaynin, cidda ku xasdaysa iyo cidda kale aadan kala garanaynin awgeeda, maslaxadaada ay ku jirto awgeeda ayaan loo qarinayaa oo aan loo faafinaynin sirtaasoo kale. Maxaa yeelay suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ishu waa xaq. Haddii ay jirto amarka Alle iyo qadihiisa oo laga hormarayo, waxaa ka hormari lahaa isha. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wax kale uu yidhi, ishu dadka qofka waxay gelisaa qabri, geelana waxay gelisaa dheri amaba ma garanaysaa digsi, qofba sida u yaqaano. Maxaa yeelay qofka bani aadamka haddii la ilaysto, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, wuu u dhimanayaa, wuu xanuunsanayaa.
Geelana waxaa la yidhi geela haddii oo la caanshaqo oo la ileysto oo magaranaysaye la xasdo, isaguna ama waa jabaya ama waa xanuunsanaya. Hadhow qofkii lahaa wuxuu ku qasban yahay inuu gowraco, kabacdi uu suuqa uu keeno ayuu ku qasban yahay, si raqiis ahna uu ku gado. Dheriga saas ayay u gelisaa. Sidaas daraaddeeda qodobkeena koowaad waa maalka aad leedahay, guryaha aad leedahay, akownka adi aad leedahay, cidna ha ugu sheekaynin. Siday rabaan ha u badnaadaano ama siday rabaan ha u yaraadaano. Wa ilaa haddii kaleente wixii kugu dhaco adiga ayaa u koolba leh. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa riyada xun weligaaga cidna ha ugu sheekaynin. Maxaa yeelay riyada xun waxay aamin tahay inta ay afkaaga ka soo bixin. Walaa mufasiradan u sheegaynin, walaa qof kale kuu dhow ama qof kaa dheer midna uma sheegaysid. Maxaa yeelay waxay aamin tahay baan ku idhi inta ay afkaaga ay ku jirto aysan ka soo bixin ayay aamin tahay. Marba haddii afkaaga ay ka soo baxdo oo la ta'wiiliyo oo la fasiro, sidii loo fasiray ayay u dhacaysaa. Sidaas daraaddeeda suubanaha sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi riyadu labay ka socotaa, labay ka ahaataa aan dhehe. Midda wanaagsani Allah xaggiisay ka ahaataa, midda xunna shaydaan xaggiisa ayay ka ahaataa. Haddii aad aragto midda xun, waxaa lagu yidhi 3 jeer dhinacaaga bidixdaa u tuf, kabacdi Ilaahay ka magangal, cidna ha ugu sheekaynin ayaa lagu yidhi. Midda wanaagsan ma aho, qof ehelkeeda u ah weydii si uu kuugu fasiro, markaas kabacdi insha Allah biidnillahi alkariim sidii lagugu fasiray ayay noqonaysaa. Haddaba qodobkeena labaad waa riyada xun in aadan sheegin. Dad badan ayaan arkaa ku dhiiranaya riyo i argagixisay, riyo xun baan arkay, sheekhow inaan kula wadaaga ayaan rabaa, aniga ayaaba celcelinaya, lama sheegayo lama sheegayo ayaan dhahayaa. Saas waa taas. Qodobka saddexaad u imaw, waxa weeye waxaa idinka dhexdhacaya adiga iyo zawjadaada amaba adiga iyo saygaada, waxa idinka dhexdhacaya. Gabar yahay adigana gabdhaha asxaabtaada ha ugu sheekaynin, nin yahow adigana nimanka asxaabtaada ah ha ugu sheekaynin. Ma garan kartid qofka kaa faa'iidaysanaya, ilaan wax xun ma sheegaysid adiga oo ma dhehaysid naagtan xalay laad bay igu dhufatay, ii sheeg adi raashinkay ma garanaysaa igu qubaysay ama shaah bay igu bilbishay ama igu shubtay, ma dhehaysid. Waxyaabihii wanaagga ahaa idin dhex maray, hadalkii ka soo baxay ii sheeg, amaba hadalka adiga kaa soo baxay ayay ayada sheegaysaa, ayadana adigana hadalka iyada ka soo baxay ayaa aad sheegaysaa. Waxyaabahaas ayaan ma garanaysaa la diidayaa. Maxaa yeelay qofkaad uga sheekaynaysaan ma taqaanid. Mathalan ninka haddii asxaabtiisa uu ugu sheekaynayo, waxaa laga yaabaa in laysku dayo sidii lagu kala geyn lahaa oo waxyaabahan qofkan uu ka sheekaynayo qofkan si uu ula kulmo. Yacni gabadhana saas oo kale haddii looga sheekeeyo ninkeeda waxyaabihii dhex marayay, naagaha kale hadday uga sheekayso, waxaa laysku dayayaa in la kala dhex galo. Naagtani waxay isku dayaysaa, naagtani waxay la kulantay inay ayada la kulanto ayay isku dayaysaa. Ma taqaanid qofka dhibaatada ku qaba dhinaca gogosha ayaan ka hadlayaa. Sidaas daraaddeeda cidna ha ugu sheekaynin. Waxaad kaloo ogaataa Allah subxaana wa tacaala qof kasto malag ayuu daba dhigay, wax allaala wixii ka soo baxaya ka qora. Ma og tahay markii adiga iyo xaaskaaga aad isla khalweynaysaan, qolkiina aad ku sheekaysanaysaan, aad ku hasaaweysaan, ma og tahay in malagaasi la istaajinayo bannaanka? Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka qariyey waxyaabaha idin dhex maraya, malagii lagu diray ayaa uu ka qariyey. Ka waran wixii qarsanaa malagiiba laga qariyey haddii adiga bannaanka aad keento, haddii suuqa aad geyso, dhibkeeda ayay leedahay. Axibatii fillaah, waxaad ogaanaysaa suubanaha sal alla alay slam waxa uu yidhi labada qofood waxa dhex mara haddii qofba qofka kaleenta bannaanka uu geeyo, waxay la mid tahay sida laba dameer bannaanada isku yacni orgeynayo oo kale, amaba yacni isku ceyrsanayo oo kale, amaba isugu tagayo oo kale ayay la mid tahay. Fiiriya meesha lagu geeyey waa dameer, laba dameer ayaa tihiin baa la yidhi. Sidaas daraaddeeda arrinkaasoo kale looma baahnaa in aad cidna aad uga sheekayso. Wixii idin dhexmaray idinka idin dhexmareen.
Qodobka afraadna waxa uu noqonayaa waxa aad qorsheynaysid oo mashaariic ah oo ganacsi ah oo hadaf ah, cidna ha ugu sheekaynin. Waxbaad damacsan tahay, weli ma aad samaynin. Haddii aad sirtaas aad bixiso, waxaa dhici karto inaad xanuunsato, waxaa dhici karto in lagaaga hormaro, waxaa dhici karto in lagu ilaysto, in lagu xasdo ayaa ay dhici karta, amaba in ma garanaysaaye dad lagugu soo diro oo cadow lagugu soo diro ayaa ay dhici kartaa. Cidna ha ugu sheekaynin waxaad damacsan tahay, aad rabto inaad qabato, ganacsi ha ahaado ama horumar ha ahaado, mashaariic ha ahaado, keliga ha kuga ekaadaano. Shanaadna waxa ay tahay, cidna ha ugu sheekaynin meesha aad ka jilicsan tahay. Midan waa muhiim. Xitaa naagtaada hadday ogaato meeshaad ka jilicsan tahay, meeshaasi ayay kuugu hanjabaysaa. Ninkaaga haddii uu ogaado meesha aad ka jilicsan tahay, meeshaasi ayuu kugu gumaysanayaa ama kugu liidayaa. Cidna ha ugu sheekaynin meesha aad ka jilicsan tahay. Maxaa yeelay waxaa mahmaha waxaa jirtay Carbeed aad dhehayso, cadowgaada hal mar ayaa la iska ilaaliyaa, laakiin saaxiibkaaga 1000 mar ayaa la iska ilaaliyaa. Maxaa yeelay beri ma ogid inuu noqon doono cadowgaada, kabacdi uu ogaa meesha aad ka jilicsan tahay, kabacdi uu ku adeegsado meeshaad ka jilicsan tahay, kabacdi uu dhulka kula dhaco ayaa ay dhici kartaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaanu qodob aan sheegay badankooda ilaa iyo shan qodob ayaan idiin soo gudbin doonaa videogan videoga xiga. Dadyow, waxyaabahan hala qariy aan dhahnay ayna qaranin ay sheegeen waxa ku dhacay ayaan ma garanaysaa idiin soo sardin doonaa, ayaan idiin soo ururin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim, oo xaqiiqa ah oo la og yahay ayaan idiin soo sardin doonaa. Videogan videoga xiga ayaana idinku soo sheegi doonaa. Hadda waxaan ku leeyahay meeshaad ka jilicsan tahay cidna ha ugu sheekayn. Qofba meel buu ka jilicsan yahay, meeshaad ka jilicsan tahay yaan la ogaanin. Qodobka lixaadna wuxuu yahay camalka khayriga aad samaynaysid, dar alle aad u samaynaysid, cidna ha la wadaagin, cidna ha u sheegin. Maxaa yeelay dheh, maxaad ka faa'iideysaa haddii oo camal alli ee alle iyo adiga idinka dhexeeyo haddii aad sheegto, waaba kaa burayaabo. Tusaale ahaan, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxaad ogaanaysaa markuu ka sheekeynaya toddobada qofood ee maalinka harka aan jirin alle harkiis ay harsanayaan, waxaa ka mid ah, haddaba dhegeyso tusaalaha lagu siiyey, qof wax baxsaday oo gacantiisa midigta ah waxay bixisay aan ogaanaynin gacantiisa bidixda ah. Bal ka waran adigana waxaad bixinayso in lagula ogaado ayaad rabtaa, amaba in la faafiyo ayaad rabtaa. Iska ilaali camal khayri aad samaynaysid, sadaqa ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, cidna ha la wadaagin. Adigii Allah ayaa is og, dartiisa ayaad u samaynaysaa, markaasi waa ay hargelaysaa. Laakiin haddii aad sheegto waa ay buraysaa oo ma garanaysaa caano lagu miiray liin ayay noqonaysaa, oo waa ay baqaysaa, oo waa ay fishaysaa, oo waa ay daadanaysaa, oo waa ay hallaabaysaa sadaqadaasi oo kale, insha Allah biidni illaahi alkariim. Camalka ugu dambeeya ee toddobaadna lagaa rabo inaadan cidna u sheegin waxa ay tahay afaro familiare ama mashaakil zawjiya ama problemka guriga yaallo. Xaaskaaga iyo adiga problemka idinka dhexeeyo cid kaleente yayna ogaanin. Maxaa yeelay wax adinka dhammaysan karo ayay tahay. Cid kasta aad u sheegto laba qaab unbay noqonaysaa, laba qof unbay noqonaysaa, qof kuugu dhow aad ku kalsoon tahay iyo qof kaa dheer. Labadaba kuuma fiicna. Maxaa yeelay warka kaa soo baxay xilliga uu faafayo, yacni la walfinayo, la wareejinayo, la xumaynayo, ma garan kartid. Waad ogsoon tahay Soomaalida haddii hal kalaam uu soo gaaro waxaa lagu darayaa 9 ayaa lagu darayaa, markaasay waxay isku noqonayaan 10 kalaam. Adiga maad dhihin, hal kalaam ayaad ka dhahday, sagaalka kaleente ma dhihin, ummadda kale ayaa kuu dhahday. Sidaas daraaddeeda labada qofood marka ay ishaystaan iyaga inay dhammaystaan ayaa wanaagsan. Gabar yahay, cid kugu qasabtay ma laha wiilkan, wiil yahow, cid kugu qasabtay ma laha gabadhan. Haddii dhexdiina wax ay dhex maraan, adinka dhammaysta, isku daya inaad idinka isdhiraandhirisaan, ismagaranaysa, xallisaan, iswanaajisaan, isku daya ilaa iyo arrinka yacni Barakama leh uu ka gaarayo. Markaas kabacdi ehelka waa la wadaagi karaa, laakiin dood kasto wax yar haddaad aad isqoontaan, haddii jiiraanka laydinka ogaanayo, xaafadaas laydinka ogaanayo, magaaladaas dhan ayaa laydinkaga ogaanaya, dhibkeeda ayay leedahay. Wax yar oo la xallin karo ayaa la buunbuuninayaa. Sidaas daraaddeeda, axibatii fillaah, toddobadan aan kuu soo gudbiyey cidna ha la wadaagin, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inay idin anfici doonto. Waxaan rajaynayaa in aad waanadeyda aad qaadan doontaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa walaalkiina Cabdulqaadir Sayid Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Riimi oo idin leh waxaan haleeyey naf iyo shaydaanay ka ahaadeene Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyeyna fa min Allaahi xaggiisay ka ahaadeene Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.